Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed. Waxaa inoogu dembeeyey baryada makhluuq la baryaayo haddii saddex shardi dhammaystirmaan shirki waa ka baaqanaysaa oo gaalnimo ma noqonayso. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Haddaanu xaadir ahayna xukmu xaadir leeyahayna waa la mid. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo shirkay noqonaysaa. Saddexda shardi hadday dhammaystirmaanna oo kala baryaya yahay mid nool ou yahay mid xaadira ama xukum xaadir leh, waxa la weydiisanayaa ay tahay wax uu awoodi karayo ama caadadu ku dareertay in bashar awoodi karo, shirki ma noqonayso. Laakiin waxay dhex taallaa inay xalaal noqotoiyo inay xaaraan noqotay, labadaba dhex taallaa. Yacani labada mid walba waa u dhici karta, mid walba waa ka suuragal. Waxay dhex taallaa inay xalaal noqoto iyo inay xaraam noqotay dhex taallaa saddexa shardi hadday dhammaadaan. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay anwaacda cibaadada oo ashyaa badan buu ka misaaliyey, sida ducada, sida khawfka. Marka mid walba adilu u keenaya. Sheikhu wuxuu uhi raximahullah: wa daliilu khawfi qawluhu tacaala falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Cabsida ama khawfka daliilkiisu qawluhu tacaala waa hadalkiisu Allah uu yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuuna, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniintiin aniga iga baqa. Khawfka Ilaahay laga baqaa waa cibaado la caabuday. Khawfka makhluuq laga baqana tafsiil baa ku jira. Waxa uu sheikhu u qaybiyey saddex qaybood: khawf tabiici iyo khawfu sir iyo khawfu alcibaada. Oo cabsidu waxay noqotaa cabsi cibaada ah oo Ilaahay lagu caabudaayo, waa nooc tawxiida ama cibaada, waa qurba Rabbi loogu dhowaanayo. Waana taa aayaadkani sheegayaan, wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, iyo aayadaha kale la macnaha. Marka khawfka Ilaahay u gaarkaa in loo gaar yeelo ay tahay, in cid kale lala wadaajiyaa ma bannaana, ee waa in isaga loo gaar yeelaa, waa in isaga loo gaar yeelaa. Nooca markaa kale wuxuu ku magacaabay sheikhu khawfu sir, waa sida khawfka yacni min waraa'i alasbaab ah oo waxyaalaha xisiyaadka aan ku tacalluqin. Sheikhu wuxuu yidhi: khawfu siri ka an yakhaafa saaxiba alqabri aw waliyan baciidan canhu laa yu'ahiru fiihi lakinahu yakhaafu makhaafata sirin, fahada aydan dakarahu alculamaa'u min ashirk. Waa sida inuu ka baqo cidda qabriga ama xabaasha u saaxiibka ama weli buu ka baqay ka fog oo aan saamaynayn oo saamayn ku lahayn. Ha yeeshe wuxuu ka baqay baqasho sir ah oo asbaabta aan min waraa'i alasbaab ah. Fahada aydan dakarahu alculamaa'u min ashirki. Nooca waxay ku sheegeen culammadu inuu shirkiga ka mid yahay. Khawfu sirna waxaa loo yidhi yacni arrin xisiya ma aha oo bimacnaa dareenka iyo dareemayaasha lagu haleelayo, waa arrin ka tallowsan, waa arrin asbaabtii caadiga ahayd aan ku tacalluqin. Marka khawfu sir baa la yidhahdaa. Nooca saddexaad waa khawf tabiici, waa khawfka markaa basharka ku abuuran oo yacni wax weynay ka baqaan markay la kulmaan, sida bahal weyn oo kale inuu yacni ku soo kediyo isagaan markaa waxba hayn, ama libaax ama wax la mid ah. Yacni khawfka noocaasa waxa la yhaha khawf tabiici, waa khawf yacni tabiici ah ama caadi ah, noocii shirkigaa ma noqonayso. Waana tuu Ilaahay yidhi markuu Nebi Muuse ka warramayey: fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Wuxuu ka baqayey Fircawn iyo ciidamadiisu inay dilaan. Waxaa la mida qawluhu tacaala: falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Nebi Ibraahim inuu ka baqay martidii u timi oo aanu markaa garanayn inay malaa'ig yihiin, laakiin isaguu moodaayey marti yacni u timi uu moodaayey. Cuntadii markuu u soo dhigay oo ay gacmaha ku taagi waayeen ayuu markaa waxaa ku soo dhacay warmacolba, markaa cabsi buu dareemay. Waa khawf tabiici. Laakiin kaas khawfka tabiiciga ah waa inaanu qofka ku xambaarin inuu waajib ka tago ama inuu xaaraan sameeyo, waa inaanu ku xambaarin haddaanu xaddul ikraah gaadhin, haddaan la dirqiyin oo la khasbin inuu waajibuu samayn lahaa u diido ama xaaraan inuu sameeyo ku xambaaro ma aha. Marka waa ku dembaabaya hadduu taa ku xambaaro. Halkuu saddexda qaybood shiikhu u qaybiyey, ahlucilmiga qaarkood waxay u qaybiyaan laba qaybood, oo waxay yidhahdaan khawfku waa khawfu cibaada iyo khawf tabiici. Waana sida alcallaama Saalix ibnu Cabdillaahi Alfawsaan uu sharaxa Usuulu Salaasaa ku sheegay, ou yidhi khawfku labuu u qaybsamaa: khawfu cibaada iyo khawfun tabiici. Waayo noocan khawfu sir la yidhaahdaa yacni wuxuu noqonayaa un cibaada ligayr illah.
Culamada qaarna waxay ka cabbireen waxaa waajiba khawfu sirka in Ilaahay loo gaar yeelo. Dee khawfkaa Ilaahay loo gaar yeelaya waa khawfu cibaadihi, laakiin isagunbaa hoosta laba u qaybsamayo. Marka Ilaahay loo keli yeelana wuxuu noqonayaa cibaado isaga la caabuday, marka khayrkii loo leexiyana wuxuu noqonayaa shirki buu noqonaya. Culamada qaar khawfu sirri markay sheegayaanna waxay dhahaan waa khawfu cibaadaha. Culamada markaa labadaa u qaybiyey ayaa qaybintooduna ka fiican tahay saddexda qaybood ee loo qaybinayo. Amaa khawfkii dabiicigaha qofka hadduu ku xambaaro waajibaad inuu ka tago ama muxaramaad uu ku rido yadan ikraah jirin, marka wuxuu noqonayaa madmuum, waana lagu dhaleecaynaya, wuxuuna noqonayaa mid xaaraana, laakiin shirki ma gaadhsiisna. Khawfka Allah laga baqayana waxaa ugu fiican ka qofka ka teedaaya xaaraanta. Alkhawfu almaxmuudu maa cajazaka can macsiyati illah bay culamada qaarkood yidhahdeen. Khawfka maxmuudka ahee fiican ee Allah laga baqaa waa ka kaa teeda xaaraanta inaad samayso, waa ka kaa teeda daacada iyo khayrkana kugu xambaara ee kuu sababa kaa weyn. Laakiin cabsida Ilaahay laga baqanaya hadday markaa gaadho xad qunuud ah oo qofku naxariista Ilaahay ka quusanayo oo ya'si uu Ilaahay naxariistiisii ka quusanayo uu ku xambaaro, markaa ma noqonayo khawf maxmuud ah ee wuxuu noqonayaa mid madmuum ah. Waayo waxaa waajiba naxariista Ilahay in la rajeeyo, haddana cadaabka Ilaahay laga baqo. Labada waa in qalbiga lagu kulmiyaa, baqasho cadaabka Ilaahay laga baqanayo iyo rajo Ilaahay naxariistiisa la rajaynayo. Wa daliilu alrajaa'i qawluhu tacaala, rajaaga iyo quuddarrayntiiyo rajada daliilkeedu qawluhu tacaala waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana ku kastoo ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi kulanka uu rabbigii la kulmaayo, falyacmal camalan saalixan ha sameeyo camal wanaagsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, yaanu la wadaajin cibaadada uu rabbigii caabudaayo cidnaba yaanu la wadaajin, cidnaba yaanu la wadaajin. Marka rajaagu waa quuddarrayn ama waa damaaci uu ruuxu rajaynaayo, yacni waxuu yacni markaa uu jecel yahay, uu isleeyahay waad gaadhi doontaa. Marka rajada Ilaahay la rajaynayaana waa rajada koobsanaysaa dulli Ilaahay la isu dullaynaayo loo khuduucayo. Rajadaana waxaa waajiba in Ilaahay loo gaar yeelo. Alrajaa'u almutadaminu lildulli waalkhuduuc laa yakunu ila lilahi caza wajal. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa ka odhanaya rajada koobsanaysa dulliga, isdullaynta koobsanaysa laysu dullaynaayo cidda la rajaynayo, uma sugnaanayso cidaan Ilaahay ahayn. Wa sarfuhu ligayri illahi tacaala shirkun ima asgharu wa ima akbaru. Leexintiisa loo leexinayo Ilaahay cidaan ahaynna wuxuu noqonayaa shirki, ama mid yar, bimacnaa midka weyn ka yar buu noqonayaa, wa ima akbaru, ama shirkigii weynaanshaha badnaa buu noqonaya, bixasabi maa yaquumu biqalbi araaji. Wuxuuna sidaa ku noqonayaa bixasabi maa kii isagoo loo eegaayo yaquumu biqalbi araaji ku qumaaye ku sugnaanaya ka rajaynaya qalbigiis. Marka waxaa waajiba rajada isdullayntu ay weheliso in Ilaahay loo gaar yeelo, taas iyadaabaa waajiba. Cidaan Ilaahay ahayn in loo leexiyo rajada dulliga koobsanaysaa waxay noqonaysaa shirki. Sheikhu laakiin wuxuu yidhi shirkigaasi mar wuxuu noqonayaa asghar, marna wuxuu noqonayaa akbar, bixasabi waxa qalbigiisa ku sugan ee isdullayn iyo rajaa'ah bay ku xidhantahay. Waxaa kale jiray culammadu yidhaahdeen wax la yidhahdo rajaa iyo wax la yidhahdo tamanin wa quruur. Rajaagu waxa weeye ciddii taacada iyo wanaagga la timi ama macsida ka toobad keentay ama taacaadkii la timi, rajada Ilaahay naxariistiisa ay rajayso, ama kii toobad keenay toobadda in laga aqbalo uu rajeeyo, kaasi waa rajaa maxmuud, waayo asbaabtii ruuxu waa la yimi. Amaa rajada camalka ka madran oo ruuxii wax camalaba aanu samaynin haddana iska rajaynayo uu leeyahay naxariista Ilahay baan rajaynaya, macaasidii xumaantii buu la imanayaa, haddana wuxuu leeyahay Ilahay naxariistiisaan rajaynaya. Daacaadkii iyo waajibaadkii buu ka tegayaa, isagoo waajibaadkii ka tegaaya ayuu wuxuu odhanaya Ilahay naxariistiisaan rajaynaya. Culammadu waxay dhahaan kaa rajaa lama yidhaahdo. Haddii se ay dhacdo in rajaa lagu magacaabo waxaa la yidhaha alrajaa'u almadmuum, rajaaga la dhaleeceeyaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa lagu magacaabaa ghuruur iyo tamani baa lagu magacaabaa iyo amaani. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Amaanida iyo waxa la iska yididiiloonaayo asbaabtii si aan lala imanin Taasi waxa weeye amaani baa la yidhahdaa, waana ghuruur iyo kedin shaydaanku ruuxa kediyey weeyaan. Rajadii fiicnayd ee lays amrayay maaha. Rajada waa inuu ruuxu asbaabtii la yimaadaa, dabeedna naxariista Ilaahay rajeeya. Asbaabtii loogu naxariisan lahaa intuu la yimaado waa inuu Ilaahay naxariistiisa rajeeya. Marka rajaa bilaa camal rajaaga la rabo maaha. Ahlucilmiguna saas yadaa waa sheegeen, Ibnu Cuthaymiinna waa tilmaamayaa, culamada kalena saas yadaa bay u sheegi jirtay. Oo sharxu alcaqiida altaxaawiya iyo wa ghayriha saas yadaa culammadu waa ku caddaynayaan oo ku tafsiilinayaan. Waxaana laga soo naqliyaa inuu yidhi sheikhii caalimka Ibnul-Jawzi la odhan jiray, waxa uu yidhi ruuxa Ilaahay makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa rajeeye isagaan toobad keenin, ama jannadiisa rajeeye isagaan camal falin, wuxuu ka dhigan yahay kaman rajaa waladan wamaa nakax. Wuxuu shabbahaa sidii mid ubad rajeeyey isagaan guursanin, oo dadka la midkaa marka ubad u dhasho ayuu wuxuu rajaynayaa isagana in wax u dhashaan, sababtii wax ugu dhalan lahaayeenna lama iman. Waman rajaa xasaadan wamaa zarac, wuxuu kaloo ka dhigan yahay sida mid rajeeyey inuu beer goosto isagaan waxba falaninoo isagu beeran. Wax beerad iskuma dayin. Dadku markay wax beertay beeraha goosanayaan ayuu isaguna waxhaabhaabanayaa sidii mid beer laho beertii goosanayo. Dee ruuxaasi inuu qaldan yahay waa garanaynaa. Waxaa ka dhigan ruuxa Ilaahay dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa rajaynaya isagaan xumaantii ka toobad keenin, daacaadkii iyo waajibaadkiina aan la imanin, kaasoo kale u ka dhiganya. Ismaaciil ibnu Muqri shiikhii la odhan jiray waa kii yidhi: taquulu maca alcisyaani Rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Waxaad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafiro, waa dembi dhaafaa. Run baad sheegto, waa ghaafiro, waa dembi dhaafaa, laakiin wuxuu ku dembi dhaafaa mashii'o, oo kuu doonuu u dembi dhaafaa, kuu doonana uma dembi dhaafo. Muxuu kuu tilmaamayaa? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aayaddu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii gaalnimo ka sokeeyoo dembiye ah, kuu doono inuu u dembi dhaafo ayuu u dhaafaa. Wa rabbuka raasiqun kamaa huwa ghaafirun, Rabbigaana waa raasiqoo waxbuu arsaaqaa siduu ghaafir u yuhu raasiqna u yahay. Maxaad labada u simi weyday ama u rumayn weyday labadu inay siman yihiin? Ila ghaafir siduu u yahay ayuu Ilaahay raasiqna u yahay. Haddana risiqii intaad iska fadhiisato oo gacmaha laabato odhan maysid Ilaahay waa raasiqo isagaa i arsaaqaya, laakiin anigu xarako iyo sabab iyo ficil la iman maayo. Risiqiiba intaad iska fadhiisato haddaanad odhanayn Ilaahay waa raasiq oo aad sababtii aanaad ka tegaynin risiqa aad ku heli lahayd, maxaad dembidhaafka sababtaad ku heli lahayd aad uga tegaysaa oo taacaadkii iyo waajibaadkii aad uga tegaysaa, towbaddii aad uga tegaysaa, haddana aad u odhanaysaa Ilaahay waa ghaafir. Ghaafir siduu u yuhu raasiqna u yahaye, ama labadaba sababta wada qaado oo risiqana sababta la kaalay, dembidhaafkana sababta lagugu dembidhaafaya la kaalay, ama labadaba sababta ka wada tag oo intaad iska fadhiisato waxaad tidhaahdaa gacmaha aad laabato Ilaahay waa raasiq, Ilaahay baa i arsaaqaya. Sidaa taacadii iyo waajibaadkii intaad gacmaha uga laabatay iyo afkaba aad u odhanayso Ilaahay baa ii dembi dhaafayo, dembidhaafka Ilaahay baan rajaynaya. Markaasuu weliba shiikhu ka daba tegey mas'aladaas. Markaasuu wuxuu leeyahay, markuu labada isku meel maad marisid, ayuu haddana wuxuu ihi labadu ma sinna. Calaa annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati. Labadu ma sinna risiqa iyo dembidhaafkuye, ama risqiga iyo jannadu ma sinnee, risiqa cid walba Ilaahay waa u ballanqaaday. Muxuu ku tilmaamayaa? Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabbad arlada korkeeda ku sugani ma jirto inuu Ilaahay risiqeeda isku waajibiyey mooyaane. Yacnii noolo kastoo arlada ku sugan Rabbi baa arsaaqaya. Marka cid walba Ilaahay waa u ballanqaaday arsaaqda. Walam yakful likullin bijannati, cid walba janno uma ballanqaadin. Oo Ilaahay ma odhan cid walba anaa janno gelinaya. Ee wuxuu Ilaahay inoo sheegay Dadka qayb ka midana in janno la gelinaayo waa ciddii iimaan iyo camal saalixa ku dhimatay. Qayb ka midana in naar la gelinaayo oo waa ciddii kufri iyo gaalnimo ku dhimatay. Weliba cidda markaa naar la gelinayaa ka badan cidda jannada la gelinayo. Falam tarda ila asacya fiima kufiitahu. Kumaad raalli noqon mooyaane inaad u roorto wixii lagaa kaafiyey oo risiqa ah, wixii lagugu kallifay oo shaqo ana inaad dayacdoo ka tagta mooyaane wax kale kamaad raalli noqon. Marka rajaaga maxmuudka ahi, cidda daacada iyo wanaagga la timi ama towbadda la timi, waa markay rajaa markaa Ilaahay rajayso oo ama dembi dhaaf ama sawaab wanaagsan ay ka rajayso, yacni kaa weeye rajaaga maxmuudka ahi. Laakiin rajaa bilaa camal ma aha rajaagii maxmuudka ahaa, waana ghuruur iyo tamani iyo amaani weey. Wagarakum billaahi algharuur. Shaydaanku dadka wuxuu ku kadiye waxaa ka mida inuu yidhaahdo, yacni war shahawaadkaagiiyo waxaad jeceshahay iskala kaalay, Ilaahay waa ghafuurun raxiima, waa ku dembi dhaafayaa. Kedintaa shaydaanka ruuxu waa inaanu yeelin. Wa daliilu tawakuli qawluhu tacaala, tawakulka daliilkiisuna waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Allahoo qura tala saarta haddaa mu'miniin tihiin, Allahoo qura tala saarta. Wa qaal, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ku kastoo Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa kaafigiisa kaafinaya weeye. Altawakul waxa weeye waa alictimaadu cala Allaahi kifaayatan wa xasban fii jalbi almanaafici wa dafci almadaar maca alakhdi bialasbaabi alma'duuni biha. Waa in Ilaahay la cuskado oo loo cuskado inuu ku kaafinayo oo manaaficdiiyo waxtarka soo jiiditaankeeda inuu kaa kaafinayo, dhibaatooyinka inuu kaa daafacana kaa kaafinayo, maca alakhdi bialasbaabi alma'duuni biha, iyadoo la qaadanayo oo lala imanayo asbaabtii sharcigu oggolaaday ee uu idmaya fasaxay. Oo masalan ruuxii waxbuu beeranayaa, markuu sababtii la yimaado beertii falo oo ciiddii ku rogo oo markaa waxa weeye midhihii markaa waxa weeye uu ku rido, ciiddana ku rogo, biyaha markaa uu ku shubo, inay soo baxdiyo inaynay soo bixin Ilaahay buu tala saaranaya. Yada ma tala saaranayo, ma odhanaayo sidaan u beeray, yacni waxa weeye waxayo waxaasaa iga soo baxaya, oo yada yaanu cuskan. Waayo umuurtu Ilaahay gacantiisay ku sugantay. Hadduu doono inuu markaa soo bixiyo oo si fiican u soo saarana waa u soo saaraya Ilaahay, hadduu doono inaanu u soo saarina uma soo saarayo. Marka asbaabtii sharcigu oggolaa inta lala yimaado ayaa Ilaahay la tala saaranaya. Ubad markuu doonaayo guurkii buu la imanayaa, sababihii buu la imanayaa, galmadii xalaasha ahayd buu la imanayaa, in wax ka dhashaan Ilaahay buu u tala saaranaya. Oo xooggiisa iyo awooddiisa iyo sababta uu la yimi ma tala saaranayo, waa inuu Allah tala saartaa. Haddii asbaabta la tala saarto waxay noqonaysaa nooc shirki ah, sida islaanta laga sheego inay tidhi ninka qaradaa leh inantayda kama dhali waayena waa ishakranaya. Waa arrin khalad ah. Waayo dee inuu labada ruux Ilaahay wax ka beerayo iyo in kale Ilaahay gacantiisay ku sugan tahay. Basharkuna waxay awood u leeyihiin oo dadku awoodayaan ma aha. Marka ruuxu xooggiisa iyo sababtiisa inuu tala saarta maaha, waa in Allah la tala saartaa. Laakiin sababta sharcigu oggol yahay waa in lala yimaadaa, haddana sababta aan la ictimaadin oo la cuskan ee Allah la cuskadaa. Tawakulka la amraya waajibka ay waa kaas. Tawakulkaasina diidi maayo asbaabta shareecadu oggoshaa in lala yimaado. Oo waxay suufiyadu u qabaan ama in badanoo ka mida ay sheegaan markay tawakulka ka hadlayaan waa in asbaabta xisigaa laga tagaa, Ilaahay oo keliya la cuskadaa. Saas aawadeed markaad safrayso oo aad socdaal u baxayso waa inaad sahay qaadan bay ku leeyihin. Allahun tala saaro, adoo fara madhan iska bax, berri waxba ha u kaydsan, wixii ku soo gala farraq, dabeedna Ilaahay tala saaro inuu risiqa kuu keeno. Waxayna yidhahdeen maqaamkaasi waa maqaam sharaf badanoo dadku uma wada gaadhayaan, ee ruuxaan maqaamkaa gaadhini yaanu isdayicin. Laakiin ruuxa siqadiisa iyo kalsoonida uu Allah ku qaba ay halkaa gaadhay waa maqaam fadli badane, waa inaanu asbaab wixii la odhan jiray waa inuu faraha ka qaadaa. Qowlkaas suufiyadu sheegeen waa qowl baatila.
Shareecadii Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam beri bay ka tahay, shaqo kuma leh. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa cid Ilaahay tala saarata kii ugu fadliga badnaa buu ahaa. Haddana maca daalik kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, reerihiisa wuxuu u kaydsan jiray oo u dhigan jiray raashinkay sannad cuni doonaan. Suufiyadiina maxay yidhaahdeen? Man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul. Ka berri wax u dhigto u kaydsadaa tawakulkii beri buu ka yahay. Yaa odhan kara Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa tawakul beri ka ahaa? Waa baatil, baatil weeye. Waxaa i sheegeen waa wax baatila. Ta kale, aayadda uu Ilaahay yidhi watazawaduu fa inna khayra azaadi taqwa, sabab bay lahayd. Sababtay aayaddaasi ku soo degtay ee sanadkeedu saabitka yahee sugan yahay waxa uu yahay: kaana naasun min ahli alyamani yaxujuuna walaa yatazawaduun. Dad reer Yaman ah ayaa waxay ahaayeen wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam qaar soo xajiyo xajka soo qabta oo aan sahay soo qaadan. Fa idaa aatow makkata sa'aluu nnaas wa yaquuluuna naxnu mutawakkiluun. Waxaynay odhan jireen waxaannu nahay qaar Ilaahay tala saartay. Markay Maka yimaadaan ayay dabeedna dadka wax weydiisan jireen oo dawarsan jireen. Gaajadii markay qabato ismay haysan kari jirine dadkay wax su'aalan jireen. Markaasaa aayaddu soo degtay, watazawaduu fa inna khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, sahay waxa ugu khayr badan taqwada. Markaa saas aawadeed aayadda iyo sababteedana waxaa laga qaadanayaa in sahay loo qaataa safarka inaynay tawakulka ka hor imanayn. Waana tii lagu radiyey marka la safraayo in sahayda laga tagaa reer Yaman, waa tii lagu radiyey ee Ilaahay amray inay sahay qaataan. Xadiis kale oo sunanka qaarkood soo wariyeen waxa uu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam ninku yidhi hal uu watay miyaan xidhaa mise Ilahay baan u tala saartaa? Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi icqilhaa summa tawakkal, ama icqilhaa fatawakkal. Xidh, Ilaahayna tala saaro. Yacni xadhigga ha tala saaran ee Allah tala saaro. Marka labadii shay baa laysku ladhayaa, asbaabtii in la qaato sharcigu oggolaaday iyo in Allah lagu tiirsado, isaga la cuskado. Tawakulka waxay culammadu yidhaahdeen nooca tawakulka Ilaahay u gaarka ah haddii cid kale lala wadaajiyo marna waxay noqonaysaa shirki akbara, marna waxay noqonaysaa asqar. Shirkul akbar waxay noqonaysaa cid mayd oo dhimatay ama ghaa'ib oo maqan, xukum xaadirna aan lahayn, in la tala saarto, ama cid markaa kula joogtaba la tala saarto, laakiin waxa loo tala saartay ay tahay wax Allah mooyaane cid kale aynay kari karin. Waxay noqonaysaa markaa shirki akbar. Waa khawfu sirki oo kaleoo tawakulu sir buu sheikhu ka cabbiray. Tawakulu siri bian yactamida calaa maytin fii jalbi manfacatin aw dafci madaratin fahada shirkun akbar. Tawakulka sirta ah oo min waraa'i alasbaabka ah waa inuu mayd oo kale markaa cuskadoo tala saarto, u tala saarto manfaco inuu u soo jiido ama dhibaato inuu ka daafaco, kaasi waa shirki akbar. Hadduu cid markaa nool oo xaadira ayuu wuxuu tala saartay wax makhluuq awoodi karo, laakiin wuxuu u tala saartay nooc ictimaada oo uu ka ghaafil noqday Allah inuu markaa yacni markaa inuu qalbigiisa xagga Allah ictimaadka inuu ku tacalluq siiyo. Markaasaa qalbiga aad wuxuu ugu tacalluqayaa makhluuqan. Tusaale ahaan qof baaba ruuxii masruufa, masruufkii masruufaayey qofkaasi buu isku halleeyey, markaasuu Ilaahay ilaawey, ruuxii buu aad u cuskaday, khaflaana kaga dhacday iyo ilowshiiyo inuu Ilaahay cuskado. Waxay noqonaysaa shirki asqar. Tala saaradka Ilaahay la tala saaranayaana waa mid waajiba oo faral ah, waayo Allah wuxu uhi wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Masale tawkiilka ku saabsan cid la tala saaranayo oo yacni wakaalad cid la siinaayo, masalada noocaasna Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa u tacaruday fii hada almaqaam. Waase iska dhaafaynaa maadaama mawduucaynu ka hadlayno ay ka yara barbarsantay. Wa daliilu ragbati, rajada iyo jacaylka daliilkiisu, waarahbati iyo cabsida daliilkeedu, iyo waalkhushuuci isdullaynta daliilkeedu, qowluhu tacaala, waa hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba. Nebiyada qaarkood intuu Ilaahay soo sheegay buu wuxuu yidhi innahum kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati qaar u degdega khayraadka.
Wayadcuunanaa qaarna baryay ahaayeen buu Allah yidhi. Ragaban xaalayna rajaynayaan, wa rahaban iyo xaalay naga baqayaan ayayna baryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa khaashiciin, qaar annagu noo khushuucayo isu kaaya dullaynayay ahaayeen buu Allah yidhi. Alragba waa maxabbatu alwusuuli ila shayi almaxbuub, waa gaadhista in la jeclaysto la gaadhaayo shayga la jecel yahay, iyadoo qadar raja inay u heliso. Waa jeclaansho, yacnii waxa markaa la doonaayo la jecel yahay. Rahbaduna waa cabsida weeyi, oo sheikhu wuxuu yidhi waa khawfun maqruunun bicamal. Rahba waxaa la yidhaahdaa cabsi camal weheliyo, ee haddaan camalfal wehelin rahba lama yidhaahdo. Khushuucduna waa dulli laysu dullaynaayo ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, yacnii si oo u hoggaansamaayo ilaahay qadaagiisa, xukunkiisa qadariga iyo xukunkiisa sharcigaaba. Marka nebiyadii wuxuu ilaahay ku ammaanay inay khayraadka u dheeraynayeen, inay khayraadka u dheeraynayeen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat, khayraadka qaar u dheereeyay ahaayeen. Waxaynay ahaayeen qaar markaana baryoonna caabuda xaalay markaa jecel yihiin raallihaanshaha ilaahay iyo sawaabka ilaahay ay jecel yihiin oo rajaynayaan, iyo xaalay ka baqayaan ilaahay iyo cadaabkiisa ay ka baqayaan. Ruuxu markuu ilaahay caabudaayo, alkhawf waalrajaa, cabsida iyo rajaaga waa inuu qalbiga ku kulmiyaa oo labadaba isu keenaa. Saas aawadeed qur'aanka waxaa laynoogu sheegaa labadoo la israacinayo, sida aayaddanba wayadcuunanaa ragaban wa rahaban ilaahay uu yidhi. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Cabsidii iyo rajadii labadaba aayadda lagu kulmiyey. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawfan wa tamaca. Marka qalbiga waa in laba qaybood loo qaybiyaa, qaybna rajada la geliyaa ilaahay la rajaynaayo, qaybna cabsida ilaahay laga baqanaayo la geliya. Kulminta labadaa qalbiga lagu kulminayo rajaaga iyo khawfka, khawfku wuxuu ku xambaarayaa inuu macaasidii iyo xumaantii ka celiyo, rajaaguna wuxuu ku xambaarayaa inuu taacaadkii iyo khayraadkii badsado. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan labada waa la isla ekaysiinaya, oo rajada iyo cabsidu waa inay isla ekaataayoo noqotaa yacni laba siman. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen marka uu qofku caafimaad qabana khawfka iyo cabsida ha haalib yeelo, isaga ha badiyo cabsida uu ilaahay ka baqanaayo iyo cadaabkiisa. Markuu xanuunsanayana rajada uu ilaahay naxariistiisa rajaynaayo ha fara badiyo, si haddiiba ay dhacdo inuu xanuunkaa ku dhinto uu ilaahay la kulmo isagoo malaha uu ilaahay ka malaysanayo wanaajinaya. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu danna birabbih. Midkiin yaanu dhimannin isagoo malaha uu ilaahay ka malaysanayo wanaajinaya mooyaane, xaaladuu wanaajinayo malaha uu ilaahay ka malaysanayo mooyaane xaalad kale yaanu dhiman. Xaaladduu dhintaa ha noqoto xaalo mala fiican uu ilaahay ka malaysanayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan rajaaga iyo khawfka markay ka hadlayaan, marka taaca iyo khayr qofku la imanaayo rajada ha badiyo si uu markaa taacadii ugu sii dadaalo. Marka uu macsi ku hamiyana khawfkiiyo cabsida ha badiyo si uu macsidiiyo dembiga uga cararo. Waa saddex maslak ama waa saddex madhabood oo culammadu markaa saddexdaba ay tilmaameen, mid walibana maxallu nadar buu leeyahy. Marka almuhim labadii mid ahaan in laga tagaa ma bannaana, waa waajib labadaba in lala yimaadaa. Saas aawadeed bacdu salaf waatay yidhaahdeen man cabada allaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiq, waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriyun, waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji, waman cabadahu bilxubbi waalkhawfi waalrajaa'i fahuwa mu'minun muwaxid. Culammadii hore qaarkood baa laga soo naqliyaa sida Makxuul oo min culamaa'i salaf ka mid ah. Ahlucilmiguna kutubulictiqaad wa gayriha waa ku sheegaan mas'alada noocaasa, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo wa ghayruhu min ahli cilmi. Marka jacayl keliyaan ilaahay ku caabudayaa waa arrin baatila. Waa in jacaylka, cabsida, rajaaga saddexdaa waa in qalbiga lagu kulmiya. Hadduu ruuxu jacayl keliya yidhaahdo ilaahay baan ku caabudayaa, zindiiq buu noqonayaa oo shareecadaba waa ka baxaya. Waayo ruuxu hadduu cid jecel yahay oo ciddaa uu jecel yahay aanu waxna ka rajaynayn, wax baqasho uu ka baqanayaana aynay jirin, dee siduu doono ula khitaabaya. Soo maydaan maqal waxay yidhahdaan waa kalgacal cun.
Wuu kalgacal cunayaa, soomaad maqal? Mid baa la odhanayaa mid buu jecel yaho, waabuu caayayaa, saasay ka cabbiraan, kalgacal cun bay yidhahdeen. Waayo wax rajo uu rajaynayaana ma jiro, baqasho uu ka baqanayaana ma jiro, jacaylunbaa ka dhexeeya. Dee ruux hadduu yidhahdo Ilaahay waa caabudayaa, waan jeclahay keliya, Allahna ka baqi maayo, cadaabkiisana ka baqi maayo, Allah iyo naxariistiisana rajayn maayo, waxay noqonaysaa wuxuu doonay inuu ku hadlo. Nimankii Yuhuudda waatay yidhaahdeen, markay yidhahdeen Ilaahay baanu markaa na jecel, dee waxay doonaan iskaga hadli jireen. Waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'u. Wakhtiyada qaarkood maxay odhan jireen? Inay hadday doonaan marka ay yidhaahdaan Ilahay waa faqiir. Yacni waa hadallada kufriga ay ku hadlayeen. Kalgacal cun wixii la odhan jiroo kalaad mooddaa inay dib uga jeedaan. Rajaagii iyo khawfkii haddii la waayo jacayl keliya tahay, wuxuu doonuu ruuxu iskaga hadlaya. Waa sida suufiyada qaarkood markay yidhahdeen Ilaahay waa jecel lahay, shataxaat wax la yidhahdaa soo baxo, waxay doonaan ay ku hadlaan. Haddana waxay leeyihin Ilahay baanu jecel lahay. Laakiin cabsidii iyo rajaagii haddii la waayo, jacaylkii daabit yeelan maayo. Jacayl saxana maaha, waayo jacaylka saxdaa waxaa u daliila sharcigoo la raaco, itibaac. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Jacaylkaas waa sheegasho baatila, aan waxba ka jirin. Ka cabsi keliya ku Ilaahay ku caabuda waa khaarijiyo xaruuri weeye. Yacani madhab ahli sunna intuu ka baxo ayuu madhab alkhawaarij raacaya, waa baatil. Ka rajo keliya Ilaahay ku caabudana waa murji. Nusuustii wacdiga iyo sheegaysay, yacni markaa ballanqaadka jannada iyo waxa la midkaa makfirada bay ku talax tageen, kuwii waciidka iyo goodiga sheegayana indhahay ka laabteen. Ka saddexdoo isla jira Ilaahay ku caabuda, cabsi iyo jacayl iyo rajo, waa muumin muwaxida. Waa sidii xaqa ahayd wey ayuu ku sugan yahy, sidii xaqa ahayd buu ku sugan yahy. Waxay sheegaan suufiyada qaarkood ay yidhaahdaan Ilaahay markaan caabudayo ugama jeedo inaan janno cibaadada ku helo, ugamana jeedo inaan naar kaga badbaado, ee waxaan u caabudayaa Ilaahay inaan raalligeliyo keliya iyo jacaylaan Ilaahay jecelahay daraaddeed baan u caabudaya. Taasina sax ma aha, oo xaqu wuxuu yahay waa in Ilaahay jannada laga baryo, la weydiisto, naartana Ilaahay laga magan galo. Cibaadada marka Ilaahay la caabudayana, yacni mu'miniinta ahlulkamaalka ah, nebiye iyo khayrkoodba waa uga jeedaan inay raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannaba helaan, naarta Ilaahay iyo cadhada Ilaahayna inay ka badbaadaan waa uga jeedaan. Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam Ilahay janno waa ka baryi jiray. Nebiyada kalena saas si leeg bay ahaayeen qaar Ilaahay jannada weydiista. Laakiin suufiyada qaarkood waxay leeyihiin inaad tidhaahdo Ilaahay ow janno igeli ama aad tidhaahdo Ilaahw naar iga badbaadi waa maqaam iyo derajo hoosaysa. Waase baatil warkaas. Hadday maqaam hoosaysa tahay, maxay nebiyada Ilaahay uga baryayeen jannada? Oo Nebi Maxamed muxuu uga baryey? Nebiyadii uu Ilaahay ammaanayna wuxuu ku ammaanay wayadcuunanaa ragaban wa rahaban. Waxa la doonaaye la jecel yahay in la gaadho waxaa ka mida janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahayba. Waxa laga baqayana waxaa ka mida cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahayba ayaa laga baqaya. Wa daliilu khashyati qawluhu tacaala, khashyada oo cabsida daliilkeedu waa hadalku Ilaahay yidhi falaa takhshawhum, gaalada ha ka baqannina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Khashyada waxaa loo jeedaa waa khawfun maca tacdiim, waa cabsi weynayni weheliso. Khashyada anwaacda loo qaybinayana waa anwaacdii khawfka loo qaybiyey, oo khawf cibaade ah iyo khawf dabiiciya siday u qaybsanayd ayaa khashyaduna saas si leeg labada noocba u yeelanaysa. Wa daliilu linaabati, noqodka xagga Ilaahay loo noqonayo daliilkeedu qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Ilaahay yidhi wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Wa aniibuu noqda, ilaa rabbikum xagga Rabbigiin u noqda, wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansama. Inaabada waxaa loo jeedaa waa noqosho xagga Ilaahay loo noqonaayo ayaa inaabada looga jeedaa. Saas aawadee culamada qaar waxay yidhaahdeen alinaaba iyo altawba waa bimacnan. Culamada qaarna waxay farqi yar baa u dhexeeya inaabada iyo tawbada. Marka waa alrujuucu ila Allahi tacaala bilqiyaami bitaacatih wa ijtinaabi macsiyatih. Waa noqodka xagga Ilaahay loo noqdo oo loogu noqdo kicitaanka lagu kacaayo taacada Ilaahay iyo dheeraanshaha laga dheeraanayo Ilaahay macsidiisa laga dheeraanayo loogu kaco. Taasaa waxaa la yahay inaabo. Ilaahayna waa amray wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansama u islaama. Islaamkana waxaa looga jeeda alistislaamu liaxkaami illah.
Hoggaansanka loo hoggaansamo axkaamta Ilaahay. Marka waxay u qaybiyaan culammadu islaam xukmi iyo islaam sharci. Islaamka xukmigaa waxaa loo jeedaa qadarka Ilaahay ama xukunka Ilaahay ee qadarigaa in loo hoggaansamo. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Ilaahay oo qura ayuu u hoggaansamay cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, xaalay ateecayaan oo ay raalli ku yihiin inay sidaa yeelaan, iyo xaalay dirqisan yihiin oo la dirqiyey mid walba. Marka waxaa loo jeedaa xukunkiisa qadariga ah baynay iska waaweynaynayn, ka baxaynin, diidaynin ayuu hoggaansan yihi. Gaal iyo muslimba qadarka Ilaahay ma khilaafi karaan. Ruux waliba goorta uu Ilaahay doono inuu dhinto ayuu markaa ruux waliba dhimanaya. Goortuu doono Ilaahay inuu ruuxaasi xanuunsado ayuu ruuxu xanuunsanaya. Wax kastoo uu Ilaahay doono qadar ahaan ruuxu ma khilaafi karo. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Nooca labaad islaam sharci baa la yidhahdaa, waana islaamka aayaddan laynoogu amrayo, wa aslimuu lahu, waa islaam sharci, axkaamta Ilaahay iyo xukunka Ilahay ee sharciga in loo hoggaansamo. Wa daliilu isticaanati qawluhu tacaala, kaalmo weydiisadka daliilkeedu in Ilaahay un la kaalmo weydiisanayo, qawluhu tacaala waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigoo quraannu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adigoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa fi lxadiisi, xadiiskii Imaam Axmed iyo Tirmidi soo wariyeen waxaa ku sugnaa ee min xadiisi Ibni Cabbaas: wa ida istacanta fastacin billaah. Markaad istidhaahdo cid kaalmo weydiiso, Allah kaalmo weydiiso. Marka isticaanada ama kaalmo weydiisadka waxaa loo qaybinayaa kaalmo weydiisad koobsanaysa dulli koobsanaysa laysu dullaynaayo cidda la kaalmo weydiisanaayo, noocaas Ilaahay baa la gaara. Oo cidda iyadoo la kaalmo weydiisanayo laysu dulleeyaa oo loo khuduucaa waa Allaahoo qura, waana ta Ilaahay loo gaar yeelayo, wa iyaaka nastaciin. Oo iya mafcuulka la hormariyey wuxuu faa'iidaynayaa xasrin. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib dhigo oo dib laga sheego haddii la hormariyo koobis bay faa'iidaysaa lagu koobaayo ciddaas, ciddaa la hormariyaa lagu koobaya. Oo nacbuduka lama odhane, iyaaka nacbudu baa la yidhi. Marka iyaaka nacbudu waa ka xeel dheertay nacbuduka, waxay uga xeel dheer tahay damiirkii mafcuulka ahaa baa la hormariyey, adigoo quraannu ku caabudaynaa, cid kale caabudi maynaa macnuhu dhacaya. Wa iyaaka nastaciinu, adigoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa, cid kale Ilaahayow ma kaalmo weydiisanayno. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waa caddaynayaa qaacidadaas waana sharxaya. Marka kaalmo weydiisadku hadday isdullayn koobsanayso ciddaa laysu dullaynayo, addoonku uu cidduu kaalmo weydiisanayo isu dullaynaayo, waxay noqonaysaa cibaado. Haddii Allah oo keliya la kaalmo weydiisto, kaalmo weydiisadka noocaasa waa cibaado la caabuday oo isaga loo gaar yeelay. Haddii Allah oo keliya la kaalmo weydiisto, waa cibaado la caabuday. Haddii cid kaloo makhluuqa la kaalmo weydiisto iyadoo laysu dullaynaayo, markaana waxay noqonaysaa nooc shirkiyaa soo gelaya, nooc shirkiya ayaa soo gelaya. Waxaanay u qaybsamaysaa ciddaasi inay tahay waxa loo kaalmo weydiisanayo mid awoodi karaysa iyo midaan awoodi karayn. Haddaynay awoodi karinee laga aaminsan yahay tasarruf qarsoon inuu kownka ku leeyahay iyo makhluuqaadka, oo ama cid dhimatay ama cid nooloo asbaab caadiya inay isku kiin xidhayn aad weydiisato, ama waxaan makhluuq aanu kari karinba aad ka kaalmo weydiisato, waxay noqonaysaa markaa shirki akbar. Laakiin haddii waxa weeye cid makhluuqa aad u kaalmo weydiisato wuxuu kari karo, ha yeeshee isaga markaa aad ictimaadkii yacni isaga cuskato, aad markaa ilowdo yacni Ilaahay inuu waxaan sabab kaaga dhigay oo cidda kaalmada bixisa Allaahun tahay, taa aad ka ghaafil noqoto, marka waxaa soo gelaya nooc shirki ah. Haddii laakiin wax shareecadu ku bannaan, ciddani ay kari karto, shareecadana ku bannaan ay tahay waxa loo kaalmo weydiisanayaa, ictimaadkuna uu Allaah yahay cuskadku, oo loo garanaayo ciddanaad kaalmo weydiisanaysaa inay sababuun tahay, waxa aad u kaalmo weydiisanaysaa ama waajib ha ahaato ama sunne ha ahaato ama mubaax ha ahaato, marka noocaasa waxay noqonaysaa mid bannaan oo aan markaa dhib lahayn. Waxay soo gudagelaysaa wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa Noocaasay soo gudagelaysa. Laakiin xaaraan inaad cid u kaalmo weydiisataa walow haba kari karaye kuma bannaana, waayo waxay soo gudagelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.